Warqadda caleenta lagu shubo ee shaaha la dhex dhigo khatar caafimaad miyay leedahay? Dabcan caleenta bacaha yaryar ku jirtaa waxay kuu badbaadisaa wakhti badan. Si fudud biyo kulul ayaad u dhex dhigaysaa, shaahaagiina sidaas ayuu diyaar kuugu yahay. Balse ma og tahay halisteeda caafimaad? Daraasad ay samaysay jaamacadda McGill ee ku taala waddanka Kanada ayaa lagu sheegay in bacaha caleenta shaaha ee ka samaysan maadada nayloon ay khatar ku tahay caafimaadka. Warqadaha caleenta lagu soo riday ee shaaha la dhex dhiga qaarkood waxaa laga sameeyaa maadada nayloon oo ah caag la warshadeeyey, taasoo ku milanta shaaha marka uu aad u kulul yahay, waana kimiko caafimaadka u daran. Warqadda caleenta lagu soo shubay waxaa ku jirta maado la yidhaahdo epichlorohydrin oo ay shirkadaha badankoodu ku sameeyaan warqadaha shaaha si ay uga ilaaliso in warqadda ku dhex baaba'do shaaha. Taasna horay ayaa loo ogaa, laakiin waxaa hadda soo kordhay waa inay maadadaas caafimaadka u daran tahay, sida ay sheegtay hay'adda CDC ee Maraykanka. Waxaa la aaminsan yahay in maadadani ay dhibaato u geysato difaaca jidhka iyo bacrinimada. Kadib markii ay soo baxday daraasadan, dalal badan ayaa mamnuucay bacaha shaaha ee ka samaysan maadada nayloonta. Talada: maadaama dalkeenu aanu lahayn hay'ado u xil saaran kantaroolidda badeecadaha dalka soo gala ama hay'ad caafimaad oo baarta tayada cuntada naloo keeno, waxaan ku talinaynaa in lagu dadaalo caleenta dabiiciga ah ee shaaha lagu karsado. Ogow, markasta caafimaad ahaan waxaa fiican in la isticmaalo caleenta shaaha ee dabiiciga ah ee biyaha lagu karsado halkii laga isticmaali lahaa midda lagu soo shubay bacaha yaryar ee biyaha kulul la dhex dhigo. Haddii aadan ka maarmi karin caleenta bacaha yaryar lagu soo riday, isticmaal caleenta bacdana iska tuur oo ha dhex dhigin biyaha kulul ee aad koobka ku soo shubatay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen warbixintan. Fadlan like saar muuqaalka, wixii su'aale ahna qaybta commentiska nagula wadaag. Mahadsanidiin.